Waxaanu halkeedii kasii amba qaadaynaa qaybtii labaad ee waxa ay sirdoonka Maraykanku iyo ilo kale ay ka yidhaahdeen waxa uu Imaaraadku ka wado magaalada Boosaaso. Waxaana qaybtan weliba si gaara ugu faaqidi doonaa ciidan calooshad ushaqaystayaal ah oo ka socda laba dal oo midkood uu yahay Colombia iyo doorka maqan ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida ku cad warbixin dheer oo uu qoray warqaadka Middle East Eye. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa khubaro caalami ah oo sheegtay in madax Soomaali ah la saari karo ama looga yeeri karo maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Iminkana aanu eegno calooshad ushaqaystayaal Colombiyaan ah. Magaalada Boosaaso oo dhacda xeebta koofureed ee gacanka Cadmeed waxaa ku yaala dhowr xero oo military oo kala duwan oo ay ku jiraan qaar ay degan yihiin saraakiil sare oo Imaaraati ah iyo dad ammaanka ilaaliya oo la aaminsan yahay inay yihiin South African. Dhinaca waqooyi ee garoonka waxaa ku taala xero ay degan yihiin calooshad ushaqaystayaal Colombiyaan ah oo ku lug leh dagaalka Suudaan. Muuqaal ay si gaara u heshay Middle East Eye ayaa muujinaya daraasiin Colombiyaan ah oo xambaarsan boorse dhabareed oo kasoo degaya garoonka Boosaaso, islamarkaana xeradan si toosa u gelaya. Markii Cabdulaahi muuqaalka la tusay, markiiba uu gartay. Waxaanu yidhi: "Haa, waa calooshad ushaqaystayaal Colombiyaan ah oo halkan ka howlgala iyagoo tiro badan." Calooshad ushaqaystayaashan Colombiyaanka ah ayaa yimaada Boosaaso iyagoo saaran duulimaadyo caalami ah, iyagoo garoonka Boosaaso kusoo dega maalin kasta ka hor inta aan diyaarado kale loo saarin dalka Suudaan si ay uga barbar dagaalamaan kooxda RSF. Askarta Soomaalida ah ee ka tirsan PMPF airboorka jooga iyagu wax galaangal ah haba yaraatee lama laha xerada ay ku jiraan Colombiyaanku. Cabdulaahi ayaana sharaxay in caloosha ushaqaystayaashu ay xitaa dhowaantan dhisteen isbitaal weyn oo xerada ku dhex yaala, kaasoo ay u adeegsadaan inay ku daaweeyaan askartooda kusoo dhaawacanta dalka Suudaan. "Waxaan xusuustaa mar ay garoonka Boosaaso kasoo degtay diyuurad sida askar dhaawacan oo albaabka diyaaradda laga arki karo dhiig ka qubanaya," ayuu yidhi Cabdulaahi. Waxaan intaa raaciyay sarkaalkaasi in xeradani ay sidoo kale u shaqayso goob lasii marsiiyo dhaawaca dagaalyahanada RSF ee marka dambe loo sii wado meelo kale oo lagu soo daweeyo. Airboorka Boosaaso ayaa sidoo kale waxaa ku xiran raadaar casri ah oo loogu talagalay inuu garoonka uga digo haddii lacala weerar lagu soo qaado, iyadoo ay dhowaantan ciidanka xoogga dalka Suudaan ay ku hanjabeen inay weerari doonaan ama weerari karaan meel kasta oo ay soo marto sahayda ay adeegsadaan ciidanka RSF. Tii oo weliba maanka lagu hayo in Boosaaso ay ka tirsan tahay saldhigyo shabakad oo kale ah oo uu Imaaraadku adeegsado, kuwaasoo ku kala yaala min gacanka Cadmeed ilaa Badda Cas iyo sidoo kale jasaa'irka Mayuun, Cabdi Alkuri iyo Samxaax, dekadda Berbera ee maamulka Somaliland iyo dekadda Mukha ee dalkaasi Yeman oo uu kulligood Imaaraadku adeegsado. Saraakiisha ka tirsan PMPF ee garoonka Boosaaso ayaa sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen joogitaanka caloosha ushaqaystayaasha reer Colombiya oo ay sheegeen inay ku dareemayaan ammaan la-aan. "Waxaan rumaysanahay inay jirto halis sare oo ah in dowladda Suudaan ay bartilmaameedsato garoonka Boosaaso," ayuu yidhi Cabdulaahi. Dhanka kale, ka hor intaanu bilaabmin dagaalka Suudaan bishii Abril 2023-kii, Suudaan wuxuu ahaa dal deeq waxbarasho siiya kumanaan Soomaali ah, iyadoo dadkii jaamacadahooda kasoo baxay uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee iminka, Axmed Macalin Fiqi. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka PMPF ay qirteen inaanay ku faraxsanayn inay iskaashi la sameeyaan ciidan shisheeye oo ku lug leh dagaalka Suudaan, iyagoona ka cabsanaya inay si dadban u taageerayaan xasuuq ka socda dal Soomaaliya la ah olog dhow ama saaxiib. Bilowgii sanadka, dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in xubno ka tirsan RSF iyo maleeshiyaadka la socdaa ay xasuuq ka geysteen dalka Suudaan, taasoona dabcan ah aragti ay ku raacsan yihiin kooxo badan oo u dooda xuquuqul insaanka. "Waxaan rumaysanahay in anshax ahaan aan la aqbali karin inaanu kaalmayno caloosha ushaqaystayaal ku lug leh dagaalka qaran muddo dheer Soomaaliya taageerayay, kuwaas ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyskayga," ayuu yidhi askari ka tirsan PMPF. Dhanka kale, sanado badan Imaaraadku waxa uu taageerayay dowladda federaalk ee Muqdisho, isagoo tababarayay ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Balse xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa sanadihii dambe xumaaday kadib markii Imaaraadku uu bilaabay inuu ka qayb galo kala qaybinta Soomaalida, isagoo si gaara ugu faraq xirtay maamulada Puntland iyo Somaliland oo alaaba ku kacsan dowladda federaalk Soomaaliya, tii ay jirto inay siyaasad ahaan ka tirsan tahay ama aqbalsan tahay federaalka Soomaaliya. Muqdisho awood uma leh inay diido waxa socda marka la eego inaanay u diyaarsanayn ka hortagista saameynta sii ballaaranaysa ee Imaaraadka, ayuu yidhi Cabdulaahi Muuse oo ah falanqeeye heer gobol ah oo aadna u dhaliila howlaha uu Imaaraadka ka wado Geeska Afrika. Walow si kastaba khalad ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya inay arrinkaa eegato, waxa ugu yar ay samayn kartaana ay tahay inay xiriirka u jarto Imaaraadka Carabta sida xukuumaddii iyada ka horreysay, kadibna ay dunida tusto fadqalalada ay ka wado dalka Soomaaliya.
Dhanka kale, dowladda Muqdisho ayaa xukunta hawada Soomaaliya, balse ma jiraan dad u jooga garoonka iyo dekadda Boosaaso. Balse waxaa la isweydiinayaa sida ay u ogolaato in dowladaha agabyadan sidaa ay kasoo degaan halkaasi ama maraakiibtu ay kusoo xirtaan dekadda Boosaaso, walow inta badan sida aanu soo sheegnay ay isqariyaan. Dhanka kale, walow arrimahan oo dhan ay jiraan, misna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marna kama hor imanin waxa uu Maxamed bin Zaayed ka wado gudaha Soomaaliya ee Soomaaliya gelin kara inay ku lug yeelato dagaalada dalal kale. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, oo loo arko inuu yahay inuu aada u isticmaalayo Imaaraadku isagoo eeganaya taageero dhaqaale oo uu ka helo dalkaasi, ayaa u muuqda mid iska dhagamarinaya walaaca jira ee maxalliga ah iyo midka caalamiga ah. Yeelkeeda, Martin Plaut oo ah aqoon-yahan khibrad badan u leh khilaafyada Geeska Afrika ayaa sheegay in dagaalka uu Imaaraadku ka huranayo Suudaan ay inta badan ku lug leedahay inuu dhaco dahabka dalkaasi, islamarkaana uu ballaariyo saameyntiisa gobolka. Markay timaado kiiska Puntland, waxa uu Imaaraadku ka faa'iidaysanayaa booska istaraatiijiga ah ee ay ku taallo iyo inaanay jirin cid wax iska weydiinaysa, maadaama aanay toos u hoos tegin dowladda federaalka Soomaaliya, tii ay jirto inay siyaasad ahaan ka tirsan tahay ama aqbalsan tahay federaalka Soomaaliya. Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu yar ee la muraaqibeeyo caalamka, waana meel ku habboon howlgallada Imaaraadka Carabta, waayo qofina ma weydiinayo wax su-aalo ah, ayuu Plaut u sheegay Middle East Eye. Bishii Luulyo ee tagtay, dacwadooga xigeenka maxkamadda caalamiga ah ee ICC ee International Criminal Court, Nazhat Shameem Khan, ayaa waxa ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor sheegtay in maxkamadda ICC ay hayso xogo lagu kalsoon yahay oo ay ku aamini karto in Suudaan ay ka dhacaan dembiyo dagaal iyo dagaalo ka dhan ah bini-aadminimada. Maamulka Puntland arrintaa lug ayuu ku yeelan karaa, waxaana hor yaalla kiis ay tahay inuu ka jawaabo, ayuu yidhi Plaut. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.